Cabdalla waxaa loo xiray oo shakhsiyan keligiis loogu beegsaday. Cabdalla waxa uu ahaa ururka ugu shaqada badan ama ugu difaacidda badan wariyaasha.
Xarigu dhibaato male. Hortay saxafiyiinaa lasoo xiray, siyaasiyiin ayaa la xiray.
Yaa soo qabta Cabdalla?
Waxaad weydiinaysaa ciddii khusaysa, anigoo naloo keenay.
Qodobadii saddexda ahaa ee laga gooyey 219 iyo 321, 505 inay raacday ahayd.
Sababta aan halkan u taaganahay oo la ii xiray waaran la'aan, Godka Jilcow maxaa la igugu xiray laba habeen? Ma argagixisaan ahay, guddoomiyow?
Arrintaas aakhiri adduun anaa lay weydiina.
Ay soo baaraan cidda ama shakhsiga Cabdalle Axmed Muumin sifo aan sharciga waafaqsanayn ugu afduubatay Hotel Jasiira.
Fadhigii koowaad ee dacwad qaadista weriye Cabdalla Muumin wuxuu maxkamadda gobolka Banaadir ka furmay 4-tii Janaayo 2023, ku dhowaad 3 bilood oo markii laga xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ku beegneyd 11-kii Oktoobar 2022.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha koowaad 2023-ka, maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay magaba/dada la, kaasuu eedeysana ka yahay Cabdalla Axmed Muumin.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo markaas xilka ku cusbaa ayaa fadhiga ka dhigay mid si toos ah loo baahiyo, inkastoo uu dacwada qaadisteeda keligiis ku ahaa gudoomiye Saalax Dabaan, haddana wuxuu isu muujiyey in uu si daahfuran u qaadayo kiiska weriye Cabdalla Muumin.
Waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 321, qodobka 219, qodobka 505 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana dhibana ka ah eedaas qaranka Soomaaliyeed.
Ugu horeyntiiba waxay dacwaddu ku furantay qaab aan hore loo arag, iyadoo la qariyey cidda dacwadda u qabtay weriyaha ee markii horeba xirtay ee adeegsatay ciidamada NISA ee garoonka Aadan Cadde.
Sababta aan halkan u taaganahay oo la ii xiray waaran la'aan, Godka Jilcow maxaa la igugu xiray laba habeen? Ma argagixisaan ahay, guddoomiyow? Haddaanan laga aargudanaynin, maxaa CID da la ii geeyay iyadoon waaran la ii haynin, guddoomiye?
Haddaba sharci ahaan maxaa xeer ilaalinta laga rabay in ay u wajahdo dacwadda ay ku soo oogtay weriye Cabdalla Muumin?
Dacwaddan noocan oo kale ah waxaa waaye dacwad ay ka timaado maamul inay ka timaado ay ahayd, ma ahayn dacwad xafiiska xeer ilaalinta uu dhaqaajinayay. Marka xafiiska xeer ilaalinta dacwooyinka oo uu mas-uulka ka yahay ama uu u qaabilsan yahay dacwooyin gaar ah waaye, xafiiskaana si toosa u dhaqaajiyo kuwaas. Laakiin marka ay timaado in ciiday ay amar ay bixisay, xadgudub lagu sameeyey ama shaqo la rabay in la qabto, markaas waxaa waaye inuu ka yimaado hay-adda markaas sida gaarka ah shaqada u leh.
Qareennada u doodayey weriyaha waxay sameeyeen is-hor istaagyo badan oo sharciyeed.
Mar haddii xeerar kala gedisan ay iskugu yimaadaan eed si waafaqsan qodobka 13aad ee xeerka ciqaabta, wuxuu tilmaamayaa uu leeyahay waxaa laga guurayaa xeerkii guudaa laga guurayaa, waxaa la aadayaa oo la isticmaalayaa xeerka gaarka ah. Maanta dacwadda aan u fadhinane waxay hoos tagtaa xeer gaar ahay hoos tagtaa. Sidaasi darteed marnaba lama qaadan karo in shuruuc kala gedisan hal eed lagu soo eedeeyo oo hal qof loo isticmaalo. Sidoo kale marka waxay noqonaysaa xeerka ciqaabta in meesha ayada ah eedda xafiiska xeer ilaalinta lagu amro inay ka soo beddesho, laguna ekaado xeerka sida gaarka ah suxufiga Cabdalle lagu tilmaamayo inuu qaladka ka galay.
Balse guddoomiyaha maxkamadda waxba kama qaban arrintaas, mana aqbalin in dacwadda aan loo adeegsan xeerka ciqaabta ee sharciga saxaafadda loo maro.
Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa qodobka 106 faqradii saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay diiday is-hortaag ay keeneen qareennada eedeysanaha. Waxay aqbashay jawaabta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaalyaha guud.
Mar haddii dhibanaha kiiska ama dacwadaha laga dhigay dowladda qaranka, wuxuu micnaheedu yahay in dacwaddu ka timid mas-uuliyiin dowladeed.
Dacwadda hadday tahay dacwad dowladda ay dhibano ka tahay, siyaasadii kama marna. Sababta waxaa waaye dowladda waaba siyaasaddii. Marka mar haddii dhibano uusan ahayn shaksi ee uusan Cabdalle Shaksi dhibano u ahayn. Waxyaabihii lasoo qaateena saad sheegaysa ay ahaayeen videogii madaxweynaha iyo wasiirkii warfaafinta. Dadka la leeyahay hadaladooda gaf lagu sameeyey ama si kale loo isticmaalay oo loo isticmaalay maxkamadihii. Marka ma ahayn shakhsiyaad caadi ah, ma ahayn, waxay huwanaayeen shaarkii dowladda. Marka mas'alo oo dowladda ay dhinaca ka tahay waaye, marka mas'alo siyaasadeed ay ahayd.
Kiiska wariye Cabdalla waxaa dadaal badan lagu bixiyey in la qariyo cidda dacwadda ka timid, iyadoo la adeegsanayo xeer ilaalinta.
Waajibka saaran waxaa waaye xeer ilaalinta in xiritaanka ay sheegaan, waa waajib saaran. Inay tilmaamaan xogta sida ay kusoo gaarto warka eedane muhiimay u ahayd.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhiiraday in uu dusha u rito mas'uuliyadda kiiska wariye Cabdalla, wuxuuna caddeeyey in aysan jirin cid cadaadis ku saartay ama kala soo xiriirtay oo ka tirsan madaxda dowladda.
Hal qof oo dowlad ka tirsan ama dowlad Soomaaliyeeda oo kiiska Cabdalla ama igala soo hadlay ama fariintiisa xataa meelaha aan ka maqlay ma jirto. Arrintaas aakhiriya adduun anaa lay weydiina.
Laakiin markii guddoomiyaha la weydiiyey cidda wariyaha soo xirtay ee dacwadda u haysatay, waxay jawaabtiisu noqotay lama filaan.
Yaa soo qabta Cabdalla?
Waxaad weydiinaysaa ciddii khusaysa, anigoo naloo keenay.
Maxkamadda waa la keenay.
Maxkamadda waa la keenay.
Ciddii soo qabata ma noo sheegi kartaa mudan, si aan uga tix raacno, maadaama shirka jaraa'id Cabdalla markuu qabanayay wariyaal iyo ururo institutiona ka shaqeeya qaarkood, hay-adaha kale ee warbaahinta waa garab taagnaayeen, shirka jaraa'id waa la qabteen. Marka kuwaas wuxuu uga fidalan yahay si aan u ogaano, ma noo sheegi kartaa cidda kuu keentay?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, horena waa kuu sheegay, maxkamaddu ma raadsato qofna, ma raadsato. Ciddii loo keeno, adiga haddii naloo kaa keeno, waa ku maxkamadinayna.
Haddaba maxay xeer ilaalinta iyo guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir ee cadaaladda loo doontay ugu dhici waayeen in ay sheegaan cidda weriye Cabdalla dacwadda kusoo oogtay?
Waxaan loo sheegin xiritaankiisa oo loo diidanaa in xafiiska xeer ilaalinta uu ka dhawaajiyo waxay ahayd dacwaddan iyo xiritaanka isma keenayaan. Marka waxay ahayd riboorka markuu imaado oo ay timaado amaradii la diiday iyo wixii la jebiyey kabacdi in la dalbado soo qabashada iyo xirista.
Intii uu socday kiiska Cabdalla Muumin, waxaa meesha ka baxay kaalintii warbaahinta iyo saxafiyiintii u doodi jirtay weriyaasha, waxaana keliya garab istaag uu ka helay ururka Sooma iyo ururkiisa SJS ee xoghayaha uu ka ahaa. Waxaa isweydiin leh, maxaa keenay in warbaahintii iyo saxafiyiintii kale ay faraha ka laabteen difaaca saaxiibkood Cabdalla?
Arrinta Cabdalla waxay u difaaci waayeen warbaahinta waxa ay tahay cabsigelin, maadaama warbaahinta dadkii ula dhaqaaqayo oo Cabdalle ku jiray markii hore la xiray, Cabdalle xarigiisana uu qaatay ku dhawaad ilaa 6 bilood oo iska daba wareeg ah oo maxkamad ah oo dhageysi ah oo xabsiyo kala duwan ah, oo intaasoo dhan ay ahaayeen kuwa hareen marsan sharciga marka loo fiiriyo habka loo soo qabtay, habka loogu xiray nabad sugidda iyo CID da iyo meelaha kala duwan. Marka warbaahinta madaxa bannaan haddii dadkii u doodayay ee ururada ahaa iyagii la xiray ama la bartilmaameedsaday, waxaan isleeyahay warbaahinta kaleete inaysan haba yaraatee aysan ku dhiiran karin in iyagu ay doodaan, maadaama dadkii hogaanka ururada u ahaa la xiray, lana ogyahay sida lagu xiray, lana ogyahay sida hadda uu ku dambeeya xaaladiisa, taasoo ah dhammaan wax sharciga baalmarsan. Marka warbaahinta madaxa bannaan ee la rabay inay Cabdalla difaacaan waxa ay ku quus qaateen tallaabadii Cabdalla lagu sameeyey oo ahayd mid sharciga baalmarsan habka loo xiray Cabdalla, waana midda cabsi gelisay warbaahinta madaxa bannaan inay u doodaan.
Maxay tahay sirta ku jirta in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay si gaara u beegsato xogyaha SJS Cabdalla Muumin, iyadoo saxafiyiin kale soo dhaweysatay?
Cabdalla waxaa loo xiray oo shakhsiyan keligiis loogu beegsaday. Cabdalla waxa uu ahaa ururka ugu shaqada badan ama ugu difaacidda badan wariyaasha. Waxa uu ahaa qofka sida tooska uu aada uga warbixiyey xuquuqda wariyaasha, waxaana uu ahaa nin aada uga shaqeeyo arrinta u dhaqdhaqaaqidda suxufiyiinta madaxa bannaan. SJS waxay ahayd, marka la fiiriyo ururada ka shaqeeyo warbaahinta madaxa bannaan ama wariyaasha, dadka ugu dhaqdhaqaaqa badan ah. Muddadii yareed oo ay shaqeynaysa SJS waxa ay sameysay waxyaabo aysan ururada warbaahinta madaxa bannaan ee ku dhawaad 10-ka sano ka shaqeynaya Soomaaliya aysan sameyn.
SJS waxay si toosa ama maalinla ah uga shaqeynaysa ama u dhabagalaysay tacadiyada warbaahinta iyo wariyaasha lagu sameeyo. Marka si loo aamusiyo warbaahinta madaxa bannaan, waxa ay noqotay SJS oo ugu dhaqdhaqaaqa badan wariyaasha in marka hore iyada la weeraro si loo aamusiyo warbaahinta kale ee madaxa bannaan.
Weriye Cabdalla isaga afar sabab ayuu ku sheegay in loo beegsaday.
Marka ugu horeysa waxaa la iga rabay ama la ii rabay waxay ahayd in shaqada aan hayo ee xorriyadda saxaafadda iyo difaaca suxufiyiinta iyo udoodista dadka dulman ee suxufiyiinta Soomaaliyeed ka midka, bulshada Soomaaliyeed ka midka ah ay saxafiyiintu yihiin, inaan ka harno. Marka labaad, in cabsigelin iyo cagajugleyn inta aniga la igu sameeyo, maadaama aan ururkii arrintaas ka shaqeynaya aniga aan hogaamiyo, cabsidaas markay igu dhacdana aan ka haro shaqadaas, aan joojiyo, maadaama ururada hadlay ay badnaayeen oo ururo badan ay ka koobnaayeen, in aniga famil ahaan iyo qabiil ahaan la ii arkayay meesha jilicsan ama nugul ee la taarget gareyn karo. Sababta saddexaadna waxay ahayd in fariin guud la diro, fariintaasoo ah haddii Cabdalle aan qabanay oo xirnay oo aan ciqaabnay oo aan muddo intaas xabsi ku hayn karno, waxaan samayn karnaa wax ka badan, waxaan samayn karnaa oon dhibaateyn karnaa intaas wax ka badan ayaan samayn karnaa oo geysan karnaa, suxufiyiinta kale aan dhibaateyn karnaa, wariyaasha kale ayaan dhibaateyn karnaa. Arrinta afraadna waxay ahayd in la tuso in qaanuun iyo sharci dalkan uusan ka jirin, waxa la yidhahdo rule of law inuusan dalka ka jirin oo dastuur iyo sharci la ixtiraamayo uusan jirin, laakiin rabitaanka shaqsiga, qofka rabitaankiisu ay tahay waxa shaqaynaya meeshaan.
Afartii fadhi ee maxkamadda dhegaysatay dacwadda weriye Cabdalla Muumin, wakhtigii dheeraha ee ku lumay iyo juhdigii la geliyey dacwadda, waxay natiijadii noqotay in lagu waayey laba ka mid a qodobadii lagu soo oogay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay eedeysane Cabdalle Axmed Muumin ku weyday faldembiyeedka ku xusan qodobka 219 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, sidoo kale waxay eedeysanaha ku weyday faldembiyeedka ku xusan qodobka 321 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Saddex, waxay ku heshay eedeysane Cabdalle Axmed Muumin faldembiyeedka ku xusan qodobka 505 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed.
Haddaba maxay ka dhigan tahay in weriye ama qof shacab ah loo adeegsado qodobka 505 ee xeerka ciqaabta oo muujinaya amar diido, kaasoo caadiyan lagu qaado ciidamada iyo shaqaalaha dowladda?
Qodobadii saddexda ahaa ee laga gooyey 219 iyo 321, 505 inay raacday ahayd. Sabab qofka dembi looga dhigi karaa ma jirin. Sababta waxaa waaye qof shaqaale ah ama qof amarkii asaga si toosa oo ugu socday ee kasoo waantoobayo oo labada bilood looga dhigay canaan si uusan u samaynin ee shaqadiisii ama xuquuqdii kale uu lahay ama awaamirtii si uu u qaato, wax loo sameeyeyna ma ahayn. Marka waxa keliya ay tahay in culeys lagu saaro oo ah hadalkaadii gebagabadiisii way ka muuqataa markii intaas la fiiriyo. Waa adag tahay in qiil laga dhigo ama dembi laga dhigo amar diido. Lagama hayo amar diido maxkamad ciidan oo asalka ayaga ay tahay horta inay ku dhaqmaan. Sidoo kalena sooma marin garsoorka shaqaalaha joogtada ah ee dowladda oo qodobkaas asaga ah 505 loo isticmaalo oo amar diiddo ah ma jiro. Marka qof suxufi ah ama qof oo shibil ah in loo isticmaalo amar diido ma garan kara aniga sababta keeni karto. Culeysaan u arkaa inay tahay. Cabdalle ka gadaalna cid loo isticmaalay ma laha, ka horna cid si public ah saan oo kale ah qodobka asaga ah intii aniga aan qareenka ahay weli lama kulmin.
Labada bilood ee Cabdalla Muumin lagu xukumay wuxuu u cuntami waayey xeer ilaalinta oo maxkamadda ka sheegtay in ay racfaan ka qaadanayso, laakiin waxaa dhacay lama filaan kale oo xaaladii wax ka bedelay.
Waa la iwaday, waxaa la igeeyey xabsiga dhexe. Waxaa la yidhi waxaa lagugu xukumay 2 bilood.
Ayaa lagugu xukumay. Waxaa la yidhi waxaa lagu geynaya xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe markii aan tegey, saraakiisha xabsiga dhexe waxay xisaabeen waxa meesha ku qoran. Waxaa soo baxday inaa aniga dheeraad leeyahay oo aniga wax iga maqan yihiin ayaa soo baxday. Way iga soo fasaxeen, waxay yidhaahdeen iska bax, iska tag. Sidaas ayay maanta wax u dhaceen.
Go'aanka uu qaatay taliyaha xabsiga dhexe oo mas'uul ka ah xisaabinta muddada qofka la xukumay ee sii daynta Cabdalla Axmed Muumin ayaa ka caraysiiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo dagaal adag u galay in Cabdalla dib loogu celiyo xabsiga si uu u dhammaysto 49 maalmood oo u harsan, sida uu isagu u fasiray xukunka uu riday.
Maamulkii xabsiga dhexe ayaa galay, sharci darray aheeday. Maxkamadda ayaa xukuntay, xukun maxkamadeed maxkamada rida. Qofku marka uu ka baxayana intay maxkamaddu soo xukuntay marka uu dhammaysto ayuu baxaa. Sidaa darteed arrintaas arrin sharci darray aheeday, arrin laga daba tegin aheeday, waana dhammaad.
Taliyaha xabsiga dhexe wuxuu ku adkaystay sharciga uu haystay, waxaana lagu qanci waayey in Cabdalla ku celiyo xabsiga. Risaala TV waxay ogaatay muranka sharci ee dhexmaray taliyaha xabsiga dhexe, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ay dhexgaleen garsoorayaal ka tirsan maxkamadda sare iyo wasiirka cadaaladda, balse uu ku dhammaaday in taliyaha xabsiga ku adkaysto mowqifkiisa, isagoo ku dooday in uusan haynin sharci uu ku xiro weriye Cabdalla.
Tirada xarigga waxay ka bilaabanaysaa maalinta qofka xorriyadda laga qaado. 43 xeerka habka ciqaabtaa tilmaamaya. 66 xeerka xabsiyadana wuxuu tilmaamayaa tirada inay uga bilaabanayso qofka markii la xiro. Midaan rabaa markii inaan tilmaamo, Cabdalla waa la soo xiray. Waxaa jirta in 11 maalmood oo xirnaay. 11-kaas maalmood oo xirnaay haddii la dhahay waa la tirinaa, micnaheedu waxaa waaye 11-kaa maalmood ayay kasoo bilaabatay xariggi. Haddii marka 11-kaa maalmood la tirinayo ee la leeyahay sii daysmadii maalintii 12aad ee damaanadda lagu sii daayay la tirin maayo, 11-kan tiro ma galaysa. Marka in ayaga dhan la gooyo waayo ee laga bilaabo maalintan dambe. Marka maxaa looga bilaabay maalintii ugu horreysay? Maalintaas waa maalinta qaanuunka uu tilmaamayo.
Kiiskii wuxuu dib ugu laabtay halkii uu ka bilowday oo ah in iyadoo awood la adeegsanayo markaan ciidamada booliiska lagu amro in ay dib u soo xiraan weriye Cabdalla Muumin oo laga qabtay hotelka Jaziira 23-kii Febraayo kadib 10 maalmood oo uu bannaanka joogay.
Qofna kuma xirnaa karo anaa arki waayey iyo anoo wax iga sheegay iyo sidaanoo wax u sheegay. Waxyaabihii lagu xanibay oo ku xirnaa oo ku dulmanaa waxaa ka mid ahaa doodihii oo maaragtay saxaafadda. Sidoo kale waxaa lagu casuumay public hearingkii lagu sameynayey cunaqabateynta cayiman oo Jaziira, asigoo xor ah oo imaaday si public ah oo uga qaatay fikradiisa. Casuumaadaas kadibna waxaa dhacday in la xiro.
Waxaa mar kale lagu xiray xabsiga dhexe ee Muqdisho, iyadoo markaan taliyaha lagu amray in uu weriyaha hayo, lana saaray culays madax sare oo dusha uga yimid, taasoo keentay in uu u hoggaansamo.
Aniga waxaan tagay maxkamaddii xakuntiyaan tagay, waxay ii sheegeen inayna haysan oo ninkaa xabsigiisa oo u dhammaystay. Waxaan tegay maxkamaddii racfaankii, walaalo aad u fiican baa joogay, igu soo dhoweeyey. Waxay ii sheegeen kiiskiisa inaan racfaan laga soo qaadano oo aanba wax soo gaaray ayna jirin. Afar xildhibaanaan ahayn markaas aan tegay. Waxaa noo caddaatay in sharci aan loo marin xerigga dambe oo Cabdalle lagu celiyey.
Kiiska Cabdalla wuxuu gaaray golaha shacabka, waxaana mooshin geeyey xildhibaano gaaraya 42, kuwaas oo dalbaday in la sii daayo weriye Cabdalla, xarigiisana ku tilmaamay sharci darro iyo afduub.
Waxaan soo jeedinaynaa qodobada soo socda. In xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Mudane Cabdalle Axmed Muumin oo lagu waayey dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey ka hor xukanna xabsiga muddo ku jiray, isla markaana maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday xukun ka fog cadaaladda, in si deg deg ah cidda uu u xiran yahay u siiso xorriyaddiisa shuruud la'aan. 3, in guddoonka golaha shacabku ay arrinka u xilsaaraan guddiga golaha shacabka ugu abbaaran arrimaha saxaafadda, isla markaana ay soo baaraan Cidda ama shakhsiga Cabdalle Axmed Muumin sifo aan sharciga waafaqsanayn ugu afduubatay Hotel Jasiira.
Qoraalkii 28-kii Febraayo ay xeer ilaalinta ka soo saartay xarigga Hotel Jaziira loogala baxay weriye Cabdalla, waxay ku sheegtay in uu ahaa baxsad, taasoo mar kale muujisay in xeer ilaalinta ka baxday xuduudkii lagu yaqaanay kadib markii ay u hanjabtay taliska xabsiga dhexe.
Ma garanayo aniga xeer ilaalinta war-saxaafadeedka ay soo saareysa ay kaga hadlayso. Sababtu waxay tahay maxkamaddiyaa diyaar ah, maxkamadda ay ahayd inay ka hadasho oo ka jawaabto. Xeer ilaalinta wax shaqaa ma ku laha. Racfaanay qaadatay, waxaa laga sugayay racfaan qaadashadeeda inay soo ogto ama ay ka tanaasusho.
Dhinaca kale, bilowgii kiiska Cabdallah iyo intii uu socday xarigaha iyo maxkamadaynta, waxaa si hoos u barbar socday waanwaana ay wadeen xubno ka tirsan agaasimayaasha warbaahinta Muqdisho oo u kala dabqaadayay weriye Cabdallah iyo madaxda wasaaradda warfaafinta.
Waxay soo magacaawday wasaaradda warfaafinta, waxay ku tilmaamtay guddi dhexdhexaadin ah oo loogu talagalay in aniga inta aan xirnaa kiiska maxkamaddan uu socday gorgortan la ila galo, la igu qanciyo inaan isdhiibo, tanaasul sameeyo. Kulamadaas waxay dhaceen ilaa saddex jeer. Laba mid ka mida wuxuu ka dhacay gudaha xarunta CID da, qof xiran oo lala xaajoonayo oo xabsiga inta loogu tegay laleeyahay shuruudda koob iyo laba noo fuli, waa kusii daynaynaa. Laba kale oo ka mid a waxay ka dhaceen banaanka xabsiga intii aan banaanka joogay, oo la ila yimid sida dadkii joogan ay markhaati ka yihiin laba shuruudood. Shuruudda koowaad inaan aamuso oo difaaciddii iyo hadliddii saxafiyiinta iyo ka hadlidda tacadiyadu ay geysanayso dowladda aan ka aamusno, iyo labo inaan baaq ama bayaan raaligelin aan soo saarno oo shaqadii aan qabanaynay iyo oo bayaanadii aan soo saarayn aan ka laabano. Arrintaas oo markii aan diidnayna ay dib ugu laabteen maxkamadda si ay eedaha noogu kordhiyaan ama cadaadis badan noo saaraan.
Haddaba sidee u dhaceen shirarkaasi? Yaa waday? Maxaase keenay in ay fashilmaan? Waa kan xogayaha guud ee ururka Sooma.
Warbaahinta kala duwan muddadii uu Cabdalle xirnaa waxay galeen waanwaan kala duwan oo la xiriirta isku soo dhoweynta dowladda Soomaaliya iyo xafiiska SJS oo Cabdalle uu xoghayn ka ahaa, oo la rabay in lagu wada hadlo oo la sii daayo. Muddadii waanwaanta ay socotay oo laysugu imaaday oo yimideen warbaahino kala duwan, agaasimayaal ka shaqeeya warbaahinta kala duwan, ururada saxaafadda, waxaanan suurtagelin in la isku fahmo habka Cabdalla loo sii daynayo. Meelaha qaar waxaa jiray in shuruudo ay ka imaanayeen dhinaca dowladda ah oo qaar ka mid a agaasimayaashaasi ay iyagu noo sheegeen, laakiin inagu aysan noo cuntamin waxyaabaha ay soo jeediyeen oo la xiriirta habka Cabdalla loo sii daynayo iyo sida Cabdalla xabsiga looga sii daynaa. Marka waanwaantii oo waqti qaadatay kadib suurtagal maysan noqon in laysku fahmo.
Cabdalla Muumin Axmed waxay xildhibaano ku dhow 50 u aqoonsadeen dhibanaha ay afduub u haystaan mas-uuliyiin hadda xilal ka haya dowladda, wuxuuna mar labaad xabsi u galay iyadoo intaas oo qaladaad ah lagula kacay. Xariggii labaad oo loo geystay weriye Cabdalla kadib wuxuu maalmo adag ku qaatay, xaalado adag ku wajahay xabsiga dhexe oo xilligan buux dhaaf ah.
Xogay Cabdalle Axmed Muumin markii 23-kii Febraayo 2023 si afduuba looga soo xiray Hotel Jaziira, waxaa la geeyey xabsiga dhexe oo meel qof lagu xiray xatii aan lahayn oo buux dhaafay, aan jiif dhan meel uu dhinac dhiga aansan lahayn. Wuxuu ii sheegayay in qol yar oo 40 iyo dhowr qof ay ku jiraanna uu yahay meesha uu wax ugu xiran yahay. Marka dhibaato caafimaad xumo, raashin la-aan, jiif xumo, dhibaato oo dhan aa ku haysata xabsiga dhexe gudihiisa. Waana waxaa la rabay oo leeslahay Cabdalla ha la tuso cadaabka si uu xuriyadda saxaafadda ee uu u difaacayo ama wariyaasha uu doodayo oo uga leexdo. Cadaabkii la rabay in la tusiyo qayb ka mida waaye, laakiin waxaan rajeynaa inuu Cabdalla uusan waxaas dheg jalaq u sii doonin.
Haddaba sidee weriyaha isagoo dhibano ah loogu bedelay in uu qaranka dhibano u yahay u arkaa xarigiisa iyo ciqaabtii la mariyey?
Haddii aan qof jilicsan, aniga shaksiyan aan ahaan lahaa qof jilicsan, aan fahamsanayn sharciga, aan fahamsanayn shaqadiisa iyo waxa uu qabanayo, mar hore isdhiibi lahaa. Xarigu dhibaato ma leh.
Hortay saxafiyiinaa la soo xiray, siyaasiyiin ayaa la xiray. Qofkii ugu horreeyey ma ihi, dabcan kii ugu dambeeyeyna ma noqon doono. Laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo hal shay. Haddii dulmiga aysan dadku diidin oo qof kasta inta dulmiga ku dhaco uu la aamuso oo uu la gabado oo uu la xishoodo oo sida la igu samaynayay inta lala kulmo, lala xaajoodo, gorgortan iyo qodobo iyo shuruudo loo dhigo oo kadibna intaa lagu qanciyo, cadaalad lama helayo, marna cadaalad lama gaari doono. Waa in cadaaladdu shaqaysaa. Sida keliya cadaaladdu ku shaqayn kartan waxay tahay dhammaanteen oo diidno dulmiga, dhammaanteen oo ka hor nimaana dulmiga iyo cadaalad darrada, dhammaanteen oo diidna kelitalisnimada, dhammaanteen oo diidna in dadka afka la qabto, dhammaanteen oo diidna in dastuurka dalka waxa ku qoran, gaar ahaan arrimaha xorriyaadka oo xorriyatul qowlka ugu horeeyo, dadka burinaya inaan iska diidno oon ka hor imaano. Wax kasta oo aan sharciga ku jirinna aan nidhaahno qashinka ha lagu daro, mana qaadanayno, mana aqbalayno. Gorgortanada intii ay socdeen waxay iila yimaadeen: biil ayaan ku siinaynaa, waxaan la u diraynaa familkaaga, wax walba oo aad rabto waan kula qabanaynaa, mar keliya nala heshii oo naga aamus. Taas waxay tusaysaa marka in marka la rabo in cadaalad darro lagugu sameeyo, in xataa danaha dhaqaalaha iyo duruufaha dhaqaalaha ay mararka qaarkood qayb ka tahay waxyaabaha ay adeegsanayaan. Waxaan rabaa marka inaan ku gebagabeeyo: dulmiga iyo cadaalad darradu mar walba way jabayaan, wayna burayaan, xaqa iyo cadaaladda ayaa guulaysanaysa. Xorriyadda saxaafadda iyo xorriyatul qowlkuna waa muhiim. Ma ahan keliya inuu muhiim u yahay saxafiyiinta iyo dadka aniga oo kale ah, ee wuxuu xataa muhiim u yahay bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin culamo, ganacsato, haween iyo dadka noocyadiisa kala duwan oo dhan ayay muhiim u tahay inay awoodaan inay hadli karaan, ay aragtidooda sheegi karaan oo ay soo bandhigi karaan oo aan lagu juujuubin. Soomaaliya waxay nabad noqon kartaa oo dowlad heli kartaa wanaagsan markay cadaalad jirto. Cadaaladdu waxay shaqayn kartaa marka dadku sharciga u siman yahay. Sharciga wuxuu shaqayn karaa marka midka shaarka dowladda xiran uusan ku dulminaynin kan shaarka dowladda aan xirnayn ee bannaanka jooga, sida aniga la igu sameeyey oo kuwa i dulminayay ay u isticmaalayeen shaar dowladeed, shaar dowladeed oo qabiilaysan, shaar dowladeed oo qori la socdo, shaar dowladeed oo sharci darro uu la socdo, siday u isticmaalayeen. Taasna Soomaali oo dhan ayay u taallaa. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin.